Inoo suurtogeliyey kulankeennan iyo isu imaatinkeennan iyo madaxdeenna iyo wufuuddeennan qaaliga ah iyo shacabweynaha reer Saraareed, ilaa iyo intii uu saaka soo socday guddoomiyaha iyo wafdidiisu uu dhex mushaaxayey, inoo suurtogeliyey si nabadgelyo ah oo ay yuhuun iyo quluub wanaagsan oo isjecel iyo hilow ehelnimo aynu halkan isugu nimi. Ilaahay baynu ugu mahad celinayna nabadgelyada ay ciidamada qaranku inagu ilaalinayaan ee Ilaahay taamka inooga dhigan. Ilaahay baynu ugu mahad celinayna abaartii cuslayd ee aynu garanayna Ilaahay naga soo furtayna. Ilaahay baynu ugu mahad celinayna. Intaa kadib waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa shacabweynaha reer Saraareed ee ah ilaa iyo saaka ilaa iyo shalay gurmadka ku jiray, ee runtii qorraxda taagnaa, ee raallida ku ahaa, ee dumar iyo carruur iyo waayeel si aan qiyaas iyo xad lahayn annagoo aan ku tabcin iskoodu soo baxay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaana leeyahay mudane guddoomiye musharax, waxa weeyaan gobolka Saraar uma kala hadhin. Hadday dhaqankii tahay dhabarkaagay fadhiyaan, hadday xildhibaanadii qaranka tahay dhabarkaagay fadhiyaan, hadday shacabkii iyo waayeelkii iyo carruurtii tahayna hortaaday tuban yihiin. Dhammaantoodba waxay u soo gurmadeen inay ku taageeraan, inay ku arkaan, inay ku salaamaan, inay ku tala galaan go'aankoodii rasmiga ahaa ay wujuuhdooda ku qorraato ay ka muuqato.